الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa casharadeenii aan ku magacawnay duruus ramadaaniya, waana casharkii 21aad. Waxaan ku soo jirnay shuruuda soomka uu ka waajibayo iyo wixii axkaamaha kale oo ka farcamay. Waxaan ka soo hadalnay qodob muhiima oo dhiigga anwaacdiisa aan uga hadlaynay, sida gabadha muslimka ah aysan ugu khaldamin oo isu dhihin ayadoo soon ay ku jirto dhiiggaada waa dhiiggii xayd mustaxaada xaydkii ama waa dhiiggii mustaxaadada. Yaan culummada furuuq ay caddeeyeen oo cilmi ah ayaan kasii tilmaamno way. Ahlulcilmiga, walaalayaal, waxay isku khilaafeen marmaraa waxay dhacdaa haween uur leh inuu dhiig xayda ka yimaado, laakiin sida asalka ah waxaa weeye haweeney uur leh oo caloosheeda uur uu ku jiro xayd kama yimaado. Laakiin arrinkaa ayadoo si shaad ah ama si dhif ah waa u dhacdaa, mararka qaarkood way dhacdaa oo inuu ka yimaado dhiig xayd yaa laga yaabaa. Marka waa la fiirinayaa dhiigga asaga ah. Haddii dhiiggaas uu noqdo sidii dhiiggii xaydka oo kale xagga midabka iyo xagga urka iyo xagga dabeecada oo waqtigii xaydkii uu ahaa jira uu haynaayo, salaadana waa iska dhaafaysaa, soomkana waa iska dhaafaysaa. Waxaana ka xaaraama haweeneyda xaydka qabtaa wixii ka xaaraam ahay inay qur-aan akhriso, inay masaajid dhexmarto, wixii dhan la sheegi jiray axkaamta macruufka ah. Ama hadduu dhiigga ka soo dego uu yahay dhiig dabeecadda xaydka khilaafsan oo isla markaana waqtiga xaydka uuna joogin, kolkaa dhiig xayd ma naqanayo, wax ictibaara ma yeelanayo. Wuxuu noqonayaa dhiiggii iska shubanka lagu magacaabaya damul istixaadadii oo iska furmay, xididka furmay oo kale camal. Arrinkaana salaad ka reebi maayo, soomna ka reebi maayo, mana ka xaaraantinimaynayo. Waxaa marka mas'alo kale ah, haddii haweeneyda ama gabarta ay cunug dhicisa iska soo rido, marka cunugaas isagaa waa la fiirinayaa. Cunuga intaan la abuurin uusan taam naqanin hadday iska soo tuurto ama ay soo rido, ilaa mara yaa cunug soo yacni iska inta caloosha asagoo ku guntan qofka inta jug gaarto yacni ay ka soo dhacayaan, ama si daruuro ah nin dhakhtara wuxuu leeyahay cunugan asaga aya adiga waa isku dhimanaysiin, mana gaarin waktigii cunuga uu guntamayo taam naqanaya ma gaarin, oo waa wax yar waayo markaa guntamay oo maraaxisha ugu horeysa ah. Marka waxay leeyihiin marka haddaan la abuurin dhiiggeeda markaa yacni wuxuu noqonayaa laysa damu nifaas ma noqonayo. Kolkaa waa soomaysaa waana dukanaysaa, soomkeedana waa saxiix, wax ka xaaraan ahna ma jiraan. Laakiin haddii cunuga la suuradeeyo oo la abuuro ee markaa la soo rido ama la dhicisiyo ama uu dhicis noqdo isaga soo dhaco, u xalaal maaha inay dukato mana soomayso. Waxaana ka xaaraama haweenaydii dhashay wixii ka xaaraam ahaa. Masalada kale waxay tahay haddii haweeneyda xaydka qabtaa ama haweenta isku shubanka dhiigga isku shubankaa qabtaa maalinta bartankeeda ama maalinta Ramadaan sidaa uu uga yimaadaa dhiigga uu ka yimaadaa ama nifaaska uu ka yimaada, aan dhaho nifaaska hadduu ka yimaado ama xayd uu ka yimaado athnaa yani nahaar Ramadaan, maxaa ku waajiba inay afaysato ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Marka waxay leeyihiin culammadu haddii haweeneyda xayd uu ku dhaco amase ay dhiiggii dhalmada uu ka yimaado maalinta Ramadaan gudaheeda, ahlulcilmiga waa isku khilaafeen xukumka arrinkaa ku saabsan. Ma waxaa ku laasima inay afaysato miyaa ku laasima, mase waxbay iska cunaysaa? Qowlka koowaad waxaa weeye wax imsaaga ku waajib ma ahan baqiyatulyowmi, maalinka inta soo hartay. Hadalkaana waxaa qaba Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaayad kale Imaam Axmed laga wariyey, waana Ibnu Xasam sidau doorto waye iyo Ibnu Cuthaymiin. Maxaa yeelay wax daliila oo ku yacni muujinayo inay waajib ku tahay inay af xirnaataa sooma aroorin way. Wax faa'iidaha ku sugan inay af xirnaatana maba jiraanba. Maxaa yeelay liwujuubi alqadaa'i calayha, qadaa ilaa ku waajiba calayhima. Maxaa yeelay haddana xurmatu zaman waa zuushay.
Oo meeshaa kuma jirto way. Maxay ku zuushay? Bifitrihim alwaajib, waxaa ku waajibaba awalu nahaar inay afurto yaa ku waajiba way. Marka sida asalka ah haweeneyda, qowlka labaad waxaa weeye waxaa ku laasima inay afaysato, waxaana qaba Imaam Xaniifa iyo sida saxiixa ah madhabulxanaabila. Ibnu Baasna saasuu doorto weye inay afaystaa ku waajib, maxaa yeele xaydka iyo nifaaska waxaa soo dariyey marka ka horeeya waxay ahayd man ahlulwujuub ay ahayd way, oo tahaara ayay ku sugneed. Kolkaa way afaysanayaan ayadoo isku shabahaysa, isu ekeynayaan inay sooman yihiin iyo ayagoo gudanayo waqtiga xaqiisa gudanayo. Kolka waxaa mas'aladan ayada ah waxaa ku sugan Ilaahay fadligiisa waasica ku sugan. Haddii yacni la yidhaahdo ha iska afurtana waa ka, haddii dhinacan kalena mas'aladan kale ay qaadatana waa kaas way. Waxaa kaloo la isweydiinayaa mas'alo ah haddii haweeneyda ay isticmaasho kaniiniyaalkan la yidhaahdo mancul xaydi. Waxaa jira kaniiniyaal haweenka ay isticmaalaanoo dhiigga lagu istaajiyo, xaydka lagu joojiyo, inay soomto darteedna saa yani bil kaamila ay soomto. Markii soonka la gaaro ayaa waxay isticmaalaysaa kaniiniyaal dhiigga xaydka ah gadaal u ridaayo, dib u ridaayo. Marka kaniiniyaalkaas in la isticmaalaa ma bannaan tahay? Sida asalka ah haweeneyda waxaa u bannaan inay isticmaasho xubuub mancil xaydi, kaniiniyaalka xaydka lagu istaajinayo, lagu reebayo. Laakiin culummada waxay yidhaahdeen qaydaa ku xiran. Waa maxay? Idaa aaminat adarar, hadday dhib ka aamin noqoto, haddii dhiiggaas ay celisa hadhow dambe cudur uusan ka imaanayn. Laakiin haddii kaniinka ay isticmaalayso ou ka dhalanaa oo yacni ay ka rabtay faa'iido ah inay xeedka dib isaga dhigto, bisha Ramadaan ay dhammaysato, hadduu u sababayo hadhow dambe dhibaato sidii dhiigbax ama cudurro kale, uma bannaano inay isticmaasho kaniiniyaalka ayada ah. Marka culummada muslimiinta ah ee mucaasiriinta ah masaladaas markay ka hadlayeen, culummada ay u saareen ama al-iftaa walbuxuuth sharciya oo Kuwait gaar ahaan mar looga hadlay, dadka ahlu khibrada oo dhakhaatiirta ay ka hadleen iyo dadka ku-xugumka ah, waxay sheegeen haweenka inuusan dhib fara badan u keenaynin, ousan saameynaynin meelaha haweenka ay yacni uurka ka qaado ama raximkeeda saameyn oo ku yeelanaynin. Saa darteed Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhaahday sida aniga aan arkaya waxaa weeye haweeneyda inaysan isticmaalin Ramadaan iyo khayrkiisba, maxaa yeelay adibada qaarkood waxay taqriiriyeen ooy caddeeyeen kaniinka isticmaalkiisa inuu dhib ka imaanayo haweenka, ay dhib kala kulmayso, rixinkeeda uu dhib gaarayo, dareemayaalkeeda ee acsaabteeda iyo xididaheeda dhib uu gaarayo. Marka wax allaaliyo wixii dadka dhibaayane hadda waa manhi waayo, laa darara walaa diraara. Marka hadallo fara badana culummada ay hadalkan ka yidhaahdeen. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inay haweenta xaydka qabtaa iyo ama haweenta dhiigga dhalmada uu ku dhaco, haddii soomka uu ka tago bisha Ramadaan, waxaa u suurtagala markaa inay bisha kale yacni ay hesho fadliga bishaa kiisaa oo ay ku gaarto Ilaahay dikrigiisa inay badiso, sadaqa inay badiso, akhlaaq wanaagsan inay la timaado, mucaamalo fiican inay samayso. Bal haddii markaa ay ninkeeda khayr ka Ilaahay ugu dhowaato oo ninkeeda ay dhaqaalaysato oo ilmaheeda ay u khidmayso oo arrinkaa ay u niyeysato camal Ilaahay dartii ay u niyeysato, ajir ayay gaaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa ayay ajir u gaaraysaa way. Waxaa kaloo aada u muhiima in meeshaan oo kale la caddeeyo in haweenta ay u bannaan tahay, haweeneyda xaydka qabtaa ama dhiigga qabtaa, inay u bannaan tahay in maxay ahayd ay wax allaale wixii qalbigeeda ku jiro qur'aana ah xiskeeda ay ka idraagi karto, xiskeeda ay ka idraagi karto, qalbigeeda uu ku fikiri karo, si markaa maxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ajir uga siiyo, oo maadaama aysan akrinaynin qur-aankii oo qalbigeeda ay ka akrinayso ajir ayay ka helaysaa. Marka inay Istidkaar ku samayso qur-aankii iyo adkaartii akhri jirtay yaa loo baahan yahay siday shayaadiinta ugu soo gambanin. Qodobka lixaad waxaa weeye oo aadka u muhiimka, walaalayaal, alqudratu cala siyaami, qofka inuu soomka awood u leeyahay. Waxaa ka mid ah shuruudu wujuubi siyaami, soomka shardiyaalka uu ka waajibayo, alqudratu waalistitaaca calayhi, qofka inuu awood u leeyahay, inuu kari karo inuu soomo. Casharkeenna dambe ayaan ku qaadan doonaa casharkan, casharkeennii 21aad ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya. Intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.